Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Latest newska ugu dambeeya ee dhanka suuqa kala iibsiga ayaana diiradda ku saarnaa barnaamijkeena. Intaasi ugu badan waa barnaamijka keliya latest, waxyaabaha suuqa ka jira ee inta ugu badan aynu ku dul istaagno, ayna ka hadalno barnaamijkani latestiga. Marka asxaabta, xanta suuqa mar walba isbedeli kartaa ama saacad kasta isbedeli kartaa. Waxyaabaha lasoo qorayo waa waxyaaba majaladaha shakhsiyaad ayna kasoo xigano. Marka asxaabta, noo like gareeya channelka. Mar walba dadaalkiina ayaan jeclahaa oo warbixin rasmi ah idiin soo gudbiyo. Marka idinka dhankiina waxaa idinka codsanayaa inaad channelka noo share gareysaan si asxaab badanna channelka igu soo xirmaan. Dhanka like-tan ha ka iloobina, dhanka commentiga fikirkiina waa inoo muhiim. Marka dhanka pagekan asxaabta noo follow gareeya, dhankaasna booqda insha Allah. Marka waxaan jeclahay si ay idinku dadaalo, idinkan dhankiina dadaalkiina inaad muujisaan ood ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo ila socotaan. Suuqa wuxuu marayaa xilligii ugu dambeeyey oo xasaasiga ah. Toddobaadkani ayaana ugu dambeyso suuqa kala iibsiga. Maalinta Jimcada ama habeenka Jimcada suuqa waa lasoo gabagabayn doonaa. Marka kooxaha Premier League ayaana qarashka ugu badan suuqa bixiyaan. Haddana suuqa waxay doonayaan intuusan xirmin inay lacaga fara badan bixiyaan. Sida suuqa waxaa diiradda u saaran kooxaha Liverpool, Manchester United, Manchester City iyo Chelsea. Marka ilaa iyo hadda weli suuq kama aysan bixin, ilaa iyo dhammaadka way dagaalami doonaan kooxahani. Haddii aynu ka hormarno kooxda kubadda cagta Liverpool, Liverpool ayaa diyaar u ah markaan inay u dhaqaaqdo weeryahanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Joao Felix, kaas oo lagu heli karo xitaa xidigani in qaab amaah lagu qaadan karo haddii Maxamed Saalax kooxda kubadda cagta Liverpool uu ku adkaysto xidigan inuu iskaga tago oo lacagaha dhankani Sacuudi Carabiya ninkan uu aado. Liverpool waxay doorbidaysaa markaan ilgaar ay ku haysaa in ay soo qaataan xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Uu jecel yahay Barcelona inuu ku biiro, laakiin haddii meeshaani lacag ay imaado Liverpool, waxaa laga yaabaa in Maxamed Saalax uu ka tago, Joao Felix ayana bedelkiisi soo qaadan karaa. Marka Liverpool waxay doonaysaa plan in ay samaysato xilli Chiesa xitaa ay baadigoob ay ugu jirto Maxamed Saalax bedelkiisa uu noqon karo. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa wararka hadda xanta taagan in Liverpool ay diyaar u tahay markaani weeryahanka hore 6da bilood ugu soo qaatay kooxda kubadda cagta Chelsea in mar kale ay Premier League dib ugu soo celin doonaan inta uusan suuqa xirmin. Waa haddii Maxamed Saalax uu ku adkaysto kooxda inuu ka tago, waxayna soo qaadan doonaan Joao Felix. Haddii taageera Liverpool aad tahay, bal xidigani ma bedeli karaayo Maxamed Saalax ama ma ku habooyaan kooxda kubadda cagta Liverpool Joao Felix, sida Football Transfer ay soo qorayso? Fabrizio Romano ayaa sheegay kooxda kubadda cagta ee Chelsea markaani in ay ku qasban tahay in ay dalab waali ah ka gudbiso saxiixa ama xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Eberechi Eze, kadib markii ku guuldareysteen kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidiga Michael Olise, kaas oo baaqi kusii noqday kooxdiisa. Xidiga Lyon ninka lagu magacaabo Bradley Barcola way ku guuldareysteen. Waa labada bartilmaameed ee Chelsea lala xiriirinaya in ay soo qaataan, laakiin Chelsea ayaana ku guuldareysatay labadaas xidig inay soo qaataan. Hadda Fabrizio Romano shabakada God Offside ayuuna kusoo daawacay warbixintani, meeshaasi ayaana kasoo xigani. Wuxuu leeyahay Chelsea si kastaba ahaatee waxaana warbixintan ka helaynaa, waxaan ka helaynaa warbixintan, ayuuna leeyahay saxafiga Chelsea ninka lagu magacaabo Simon Phillips, ciyaaryahanka kale mudnaanta ee Chelsea ee sii doonto ama loo daawan doono intuusan suuqa xirmin waa saaxiibka Michael Olise, ninka lagu magacaabo Eberechi Eze, kaas oo kooxda kubadda cagta Crystal Palace ee xitaa lacaga fara badan duldhigtay ilaa 70 milyan oo pound, xilli Manchester City xitaa lala xiriirinayo. Laakiin Chelsea ayaana hadda u aragtay xidigani in ay kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay kasoo qaadan karaan, waa haddii ay macquul tahay. Waa waxaani waa warar iska xan ah. Hadda pageka God Offside ayuuna kusoo daawacay Fabrizio Romano, wuxuuna leeyahay xidigan Chelsea wayna laga yaabaa inay soo qaadan karto, inkastoo waqtiga uu ku gaaban yahay, sida Romano uu kasoo soo daawacayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaani lagu soo waramaya inay isha ku hayso daafaca kooxda kubadda cagta Spurs, ninka lagu magacaabo Sergio Reguilon, kaasoo xulka Spanish u dhashay. Xidigani ayayna bartilmaameed ka dhigteen kooxda kubadda cagta ee Manchester United, xilli aynu ogeen barnaamijkiina kii kasii horeeyey aynu kusoo qaadan Marc Cucurella ee amaah Chelsea ay ku dooneysay, laakiin xidigan 20-ka milyan lagu qiimeeyo ayayna baadigoob ay ugu jirtaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United siday kooxda ee Tottenham ugu dhaadhici lahayd. Xidigan amaah ayuuna kusoo qaatay Atletico Madrid. Ninkan xitaa bandhigiis hoos ayuuna u dhacay, xitaa wuxuu doorbidaa inuu Old Trafford ka ciyaaro si uu bandhigiisii fiicnaa uu dib ugu soo ceshto. Marka Manchester United. Haddana waxaa la sheegayaa in Sergio Reguilon ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United siday usoo qaadan lahayd. Bal taageero Manchester haddii aad tihiin oo dambeed bidix ayaad raadinaysiin, Shaw, Malacia waa idinka dhaabacay, Cucurella, Bernard iyo xidigo kale waad raadinaysiin. Hadda ma ku wacan yahay Reguilon in aad soo qaadataan ama ma ku habboon yahay Manchester United? Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Sky Sport ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa isha ku hayso markaani inay la soo wareegto daafaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Arsenal waxay doonaysaa bedelka Jurrien Timber inay suuqa ka soo qaadato. Football Transfer ayaana ku soo waramaysa in Arsenal ay haatan ka shaqaynayso sidii qaab amaah ah ee ula soo wareegi lahayd daafaca Isbaanishka kooxda Barcelona u ciyaara Eric Garcia, hore ugu soo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Arteta ninkan si fiican ayuu u yaqaanaa. Xilligii ku-xigeenka Arteta uu ahaa ninka Manchester City ayuuna xidigani ku arki jiray, maadaama qaab ciyaareedkiisa aad u weecan yahay. Barcelona diyaar ayay u tahay xidigan inay fasaxdo, laakiin markii ay dhammayso heshiiska Joao Cancelo ayayna diyaar u tahay Barcelona inay fasaxdo, laakiin amaah maya ayayna leedahay. Xidigan si toos ah ayaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona u fasaxi doontaa. Xitaa waxaa la sheegayaa, wararkan lagu sii darayaa, Eric Garcia haddii Mikel Arteta boos joogto uu ii ballanqaadi karo ama door fiican aan ku yeelan karo Arsenal, waa imaanaya ayuu leeyahay xidigani. Marka Arsenal waxay qorsheynaysaa inay xidiga iska iibiso si lacago ugu ururiso xidigani siday gacanta ugu soo dhigi lahayd. Marka Arsenal xidigani ayaana la sheegayaa maanta in ay soo qaadan karaan, sida shabakada God Offside dhanka Fabrizio Romano ayna kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaani la sheegayaa in fursad ay kula wareegi karto xidiga weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Niccolo Anthony Martial, ee kooxda kubadda cagta Real Madrid fursad u haysataa in ay soo qaadan karto. Ninkani lagu qiimeeyo ilaa 15-ka milyan oo euro ayaa loo soo bandhigay Madrid haddii ay qaadan karaan, maadaama Kylian Mbappe uusan xagaagan u imaan doonin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madridna weeryahan la'aan ma socon karto. Wuxuu leeyahay ninka Ancelotti, weeryahan ama ciyaartooy ma soo iibsan karno, ma soo iibsanayn waxyaabahaas ayuuna leeyahay, laakiin Real Madrid markii loo eego weeryahan la'aan ma socon karto, maadaama maalmihii ugu dambeeyay Jude ay ku fakanayeen, Vinicius uu ku dhaawacmay. Hadda Real Madrid ayaana la sheegaya fursad ay ku qaadan karta ayaana loo soo bandhigay 15 milyan ninka lagu qiimeeyay Anthony Martial. Marka Madrid xidigaani ayaana la sheegayaa fursad ay ku qaadan karto, wayna qiimeynaysaa haddii xidigaani ay qaadan karaan, haddii kaleeto Joselu ayay haystaan, waxayna doonayaan fursad in xidigaani ay kusoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Madrid, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa sii wada wadahadallada ay kula jirta kooxda Eintracht Frankfurt, kaasoo ku aadaan Kolo Muani, waxayna doonaysaa in xidigan ay soo qaataan, inkastoo dalab 70 milyan oo lagu dara 10 milyan oo dheeraad ah ee Eintracht Frankfurt ay soo diiday, laakiin Paris Saint Germain ayaana sii wadi doonto gorgortanka kooxda Bundesliga ka ciyaarta Eintracht Frankfurt sida xidigan ugu soo qaadi lahayd. L'Equipe ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana la filayaa inay mashquul ku noqon karto toddobaadka ugu dambeeya dhanka suuqa kala iibsiga, kaas oo Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag uu doonayo inuu gacanta ku soo dhigo xidig kaqad dhexe ah, kaas oo bartilmaameed u ah ninka lagu magacaabo Sofyan Amrabat. Ciyaaryahankani ayaana xagaagan oo dhan lala xiriirinaya kooxda Old Trafford ka tirsan. Amrabatna kooxdiisa tababarka iyo ciyaaraha ee ciyaaris gebi ahaan waa laga reebay. Kulanka Lecce xitaa ee la ciyaaraysa maanta waa laga reebay. Marka Manchester United iyo macalinkooda Erik ten Hag intuusan suuqa dhammaanin waxay doonayaan xidigani Amrabat in ay soo qaataan. Marka United mashquul ayay ku tahay suuqa, Amrabatna way ay doorbidaysaa inay gacanta kusoo dhigto, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana weli ka quusan xidiga Darwin Núñez. Kooxda kubadda cagta Manchester City waxay ku adkaysanaysaa intuusan suuqa xirmin inay xidigani gagada Etihad ay keeni doonto, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Wolves lacaga aad u badan ay ku doonayeen xidigani, laakiin dalabkii hore City waa laga soo diiday. Hadda shabakada God Offside waxay taxliilinaysaa ama ninka Fabrizio Romano uu leeyahay Manchester City waxaa ka go'an in ay gagada Etihad ay keeni doonto xidiga Darwin Núñez, ee ninka lagu magacaabo Matheus Nunes, waxayna doonaysaa kooxdeeda inay ku xoojiso. Ilkay Gundogan ayaa ka tagay kooxda, ninkana ayaana loo arkaa bedelka Ilkay Gundogan, booska xitaa Kevin De Bruyne in uu buuxin karo. Marka waxaa la sheegayaa Manchester City kama quusan doonto Matheus Nunes, waxay doonaysaa intuusan suuqa xirmin xidigan in gagada Etihad ay keeni doonto, sida wararka ay leeyihiin. Shabakada Calcio Mercato ayaa ka hadlayso odayga ninka lagu magacaabo ama gudoomiyaha kooxda Roma Friedkin ayaana xali diyaarad u qaatay gudaha dhankan iyo Belgium, caasimada Brussels, si oo si shakhsi ah ugula hadlo xidiga Romelu Lukaku, wuxuuna doonayaa inuu kooxdiisa geeyay. Ninkan si shakhsi ayuu ugula Maadaama ninkan Lukaku uu joogo gudahaas iyo Belgium, waxaana la sheegayaa Roma in ay sacdaha soo socda ay soo gabagabayn doonto. Lukaku qaab amaah ayay ku qaadan doontaa Roma, laakiin dhanka lacagaha xidiga amaahda ay ku qaadan doonto ayaana weli isku afahmin, inkastoo ninkan mushaaraadkiisana aad u badan yahay. Roma inay dabooshana waa laga doonaya. Kolley Lukaku wuxuu kusii foodleeyahay kooxda kubadda cagta ee Roma, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa daafac badigoob ee ugu jirta, maadaama Benjamin Pavard oo kooxdooda iskaga tegi doono. Liiskana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay ku darsatay xidigo dhowr ah oo Pavard u bedeli kara, Silidiliyaale, xidig lagu magacaabo Gertu Joloba Bela iyo ninka loo magacaabo Klostermann iyo Kier. Intaas ayayna bartilmaameed u tahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Intaas xidig midkood ayaanu bedeli karo xidiga lagu magacaabo Benjamin Pavard, kaasoo Inter kusii food leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City Bernardo Silva ayaa ku adkeysanaya markaani inuusan maqnaanshaha Pep Guardiola uusan saameyn ku yeelan doonin kooxda Manchester City, iyadoo kooxda haysatay saddexda koob xilciyaareedkii hore ku guuleysatay in laba kulan oo ka maqnaa doono macalinkooda dhanka dhabarka qaliin lagu sameeyey. Marka wuxuu leeyahay Bernardo Silva saameyn naguma yeelan doonto, shaqadana meesha ayaan kasii wadi doonaa, ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, xidiga Darwin Núñez ayaana ku dhibaatoonaya kursiga keedka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo macalin Jurgen Klopp ninkani kursiga keedka xilciyaareedkani uu cabsiinayo. Saddexda kulan Premier League ama labada kulan la soo ciyaaray ninkan keedka ayuuna kasoo kacayay. Xitaa hadda waxaa la sheegayaa ninkan horta kulamada pre-seasonka aad buu u fiicnaa, ee qaab ciyaareedkiisu wuu wiicnaa, laakiin hadda ninkan labada kulan ugu dambeysay, xitaa kulanka saddexaad ee ciyaaraysa Liverpool caawa, ninkan kursiga keedka keliya ayaana loo qorsheeyay, inkastoo kooxda kubadda cagta Liverpool xagaagii hore 64 milyan ay kusoo qaateen. Klopp ayaana aad u jeclay xidigani, laakiin ninkani kursiga keedka uu ku jira Liverpool ayaana dhibaato ku noqonayso, maadaama ninkan Jota oo ka horeeyo, sida Goal ay soo qorayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, macalinkii hore Chelsea haddana Roma macalin u ah Jose Mourinho ayaa ka hadlay baraha bulshada waxyaabaha ka socda dhanka taageerayaasha Chelsea ee maalmahan ay ka falanqeynaya in Thiago Silva markii kabtan loo xiro kadibna uu sii wareejinayo, Enzo ku wareejinayo. Taageerayaasha ayaa si guud si kasta ugu falceliyay, laakiin Jose Mourinho ayaana ka hadlay, wuxuuna leeyahay hogaamiyaha Roma, wuxuu leeyahay farqiga u dhexeeya inaad hogaamiye tahay iyo inaad kabtan xirto horta waa laba laba ayay kala tahay, ayuuna leeyahay. Wuxuu yidhi in aad noqoto kabtan iyo in aad maradeeda xirato calaamad ahaan micno ma samaynayso, ayuu leeyahay. Inaad hogaamiye noqoto, micnaha kabtan haddii aad tahay, qofka shakhsiyan kabtan, calaamada kabtanka marka loo xiro hogaamiye waaye lama dhihi karo, ayuu leeyahay, laakiin qofka hogaaminimadiisa waa tayadiisa ayaaba lagu ogaan karaa, ayuu leeyahay. Micnaha Thiago Silva ayuuna difaacayaa, maadaama kabtannimada oo Chelsea maalmahan oo iska diidaya. Si guud xitaa waxaa la dhihi karaa ninkani James iyo Chilwell haddii la dhaho hogaaminimo, asiga ayaa kaga xaq lahaa in Mauricio Pochettino uu doorto, laakiin dooqa macalinka ayaana sidaas ahaa. Laakiin Mo wuxuu leeyahay in aad calaamad xirto, in calaamadda kabtanimada aad xirto, aad hogaamiye kuma noqon kartid, ayuu leeyahay. Hogaamiyaa tahay laguma dhihi karo adigoon calaamad xiran karin, adoo calaamad ama kabtanka aada xiran xitaa hogaamiye waa noqon karta, ayuu leeyahay. Laakiin laba xidig oo hore u jeclaa ayaa jira, Javier Zanetti iyo John Terry. Labadaasina hogaamiye ayay ahaayeen, kabtankana way xirnaa jireen, ayuu leeyahay. Marka Jose ayaa arrintaas ka hadlay, sida The Sun ay soo warinayso. Milkiilaha kooxda kubadda cagta Inter Miami David Beckham ayaana bartiisa Instagramka ugu hambeliyey guushii xalay Inter Miami ay ka gaareen, xilli 2-0 ayna ku adkaadeen. Ninkan hadduu maqan yahay xitaa barta Instagramka ayuuna ugu mahad celiyey guushii ay ka gaareen. Lionel Messi ayuuna aad u ammaanaya kooxdii, sidoo Messi u imaadana guul ayayna ku raaxaysanayaan kooxda Inter Miami, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirin, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa aad u ammaanay kooxdiisa, inkastoo ay awoodi waayeen in ay guul ay ka gaaraan kooxda kubadda cagta ee Fulham kulankii Sabtiga. Wuxuu yidhi kooxda marka hore horta waxay dhibteen gool hadiyad ayay siisteen kooxda kubadda cagta ee Fulham, laakiin kooxdeeda dadaal fara badan ayayna bixiyeen oo waxay ka dhigeen in kooxdeeda naftooda ay u dagaalamaan si ay ugu soo laabtaan, wayna ka soo laabteen inkastoo barbaro ay galeen, laakiin kooxdeeda aad baan u ammaanaya, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Si guud Fabian Vieri qaab ciyaareedku ka bedelay iyo Eddie Nketiah iyo xidigaha kaleeto ayuu aad u ammaanay Mikel Arteta guushi ee shalayto ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Fulham. Daily Mail ayaana soo qortay. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo gora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.